Iqra Yarey afkee furat. Hurdada iga toosiyo, igu dhufo. Subxaan Allah.
Kaalayo jacaylkay dhadhansi, igu dhufo hurdada iga toosi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa mar kale another video. Ugu horeenba, haddii aad tahay qof cusub, soo dhow, subscribe, sidoo kale muuqaalka noo like garaysi, muuqaalka uu baaho 100,000 ku soconaa. Marka subscribe hala soo fasaxo. Sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxbaa naga dambeeyay. Horta inta aan arrimaha gudaha dalka ku mashquulsanayn, meelaha ka hadlaynay, waxaaba soo baxday hees la leeyahay "Igu Dhufo". Subxaan Allah wabicabdi, anaga waa nagala dambeeyey, waxba lama soconin. Haddaba TikToka gala. Marka horta heesta reaction ka bixin mayno, waxaa yeele heesta waxaa ku badan cusbadaa ku badan, laakiin muuqaalka isaga maadaama uu yahay muuqaalkii habeennimo ahna muuqaalkii maxaa cusub. Haddaba TikTok waxaa ka cusub hablihii TikToka ama hablihii Soomaaliyeed ayaa waxay ku waasheen heestii "Igu Dhufo" ee Iqra Yarey ee soo qaaday. Gabdhihii Soomaaliyeed markaa waa cimaamadu waa tuureen, "Igu dhufo, igu dhufo". Heesta unbaa kaa hor imaanayso TikTok. Marka saan u gasho, saanle uwad, saanle uwad, saanle uwad. Marka gabdhihii Soomaaliyeed TikToka cimaamadii waa tuureen. Waxay taagan yihiin Ramadaan oo dhan anaga is celcelinayna, Ramadaan oo dhan cantuufta dib u laqeyna, dib u laqeyna. Marka isdhahno ayaa waa Ramadaan ayaa la dhahay, markaan cimaamada tuurayna ay taagan yihiin. Iqra Yarey ku dhufaa la dhahayno, "Igu dhufo, igu dhufo". Yaa see camal, see camal, see camal. Bal muuqaalo dhowr ah ayaa ka daawan doonaa dadkii challenge-ga sameeyey "Igu Dhufo", another level. Bal muuqaalka ugu horeeya asla daawano. Haye, see camal. Haye, dhiiqo dhiiqa waa kula jirtaa. Walaashay, goob ganacsiyaa joogtaa, waxaa umaleynaya inaad dukaan ka shaqeynaysa oo dharka ah. Dharkaaga iska iibso, "Igu dhufo" waa lagu dhaamaay. Haye, igu dhufo. Haye, heesta erayadeeda ah "Igu dhufo, dareen iga buuxi". Adigu weli way sii badan tahay, qeybaha kalaa sii daran, laakiin heesta raasha ka bixi mayno. See camal, waxaa isku ogeyn hablaha TikTok oo ku waashtay heesta "Igu Dhufo". Ninaa ujeedaaye ya aaba Soomaaliyeed waa, laakiin oday waayo aa ka xishoono, laakiin challenge-gan dumarka kusoo baxaayo. Ey, museyaa tahay aabe, aabe joog, aabe joog. Aabbahan waxaa u malaynayaa heesta erayadeeda ma fahansano, inay cusbada ku badan tahay ma oga. "Igu dhufo" kulaha. Haye, muuqaalka xiga. Haye, see camal. Haye, aday kuu taalaa. Dumarkii TikToka heestaani ku haashteen waa laga celilaya. Abababababababa, see camal. War dumarow, xishooda. Iqra Yarey ha wax fiican nooma keenin, wax fiican nooma keenin. Waa laisku ogaa Ramadaan markuu dhamaa ognaa fanaaniinta tooda hees bay soo qaadaan, laakiin balaayaa noo soo qaaday. Waxaa arki doontiin dumar badan in heestan loo furi doono ayagoo la qabo intay waxaan la yimaadaan meelaha. See camal, tan gubta mee joogtaa gubta Daynila ilaagtaa meeshaan. Xitaa gabdhihii Daynila duleedkeeda kuna laaxta iska soo duween. Haye, meeshaan waa xaggee? Aday kuu taalaa sheekh, aday kuu taalaa, aday kuu taalaa. Waxaa waaye gabdhihii dhammaa waa sameeyeen. Muuqaalka ugu dambeeyo cajiib. Iqra Yarey horta wax fiican nooma keenin, hablihii waa naga fasaadis. TikTokii markaa galabo "Igu dhufo" aa kaa hor imaanayso. Iqra Yarey waxaan inaa soo saarta meeyeen. Xitaa dad baa isoo diray heesteeda kulaha raash ka soo bixi kilibidan oo dul qaada la ma waxaad sugaysiin heesta Iqra Yarey in halkan keenay "Igu dhufo" iyadoo leesa raashin ka bixiyo dhiiqaha gelina.
Taa reaction lama dhaho. Heesaha reaction ka bixinaa, laakiin taasoo kale hees maaha kisto. Cusbada, cusbada, cusbada xer ku badan. Markii heestaas ay soo baxday, TikTok ay qabsatay, xitaa dadkii Soomaaliyeed qaar ka mida ayaa heestaani dood ka keenay, ayagoo leh ruuxan wax dhegeysan kara maaha. Waa kan mid kamid ah aaba Soomaaliyeed oo dhaliilayo Iqra Yarey oo dhahay dumarka iga fasaadisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamay reer TikTok, aad baan idiin salaamayaa. Ciid mubaarag. Ma maqli jirteen waa yaabayeya isla yaabaye ani yaabaye? Haddeer waa yaabaye, waa soo dhaaftay sheekadii. Iqra Yarey afkee furata. Waxaan maqli jiray walle ninaan balaarag baa bala ka sheekeeya. Hurdada iga toosiyo igu dhufo. Subxaan Allah, war xishoodkii awalba iyadoo maryaha la dhigtay, iyadoo qaawan la heesayy baa waxaa lagu darsaday wax kale, wax kale.
Aabbaan Soomaaliyeed funny waay, funny waay walaa. Iqra Yarey horta waxa soo qaad waxa lala yaabo wetaa walaa. Ay ku soco.
Yaa hurdada iga toosiyo igu dhufo. Marka maxaa xigi doona talow? Yaa maxaa xigi doona? Isoo qabo iga geli baa xigi doonta.
Astaqfirullah. Aabe, aaba Soomaaliyeed ta wax yar kiiska halkaas ma gaarsiisana, ha sii fogeen adiga, ha sii fogeen. Laakiin waxay soo qaadaa haa way u muuqataa, laakiin wax yar macnaha ereyada qaar iska ilaali.
Laan heesi wax kale waa lasoo, wax walba waa la soo dhameeyey. Maxay maraysaa hurdada iga toosiyo igu dhufo? War ma wax la qaadaa la waayo? Nacala wasakh, nacala wasakh. Abwaankii sameeyey 1 milyanoo jeer baan waxaa leeyay nacala wasakh. Haddee naag tahay, haddee nin yahay, waxaa sameeyey soo maad fahmin. Horaa fanki loo kufsaday, haddeerna waaba la sii dilay inta la
Aniga Iqra Yarey ma eedeynayo. Iqra Yarey haa eed qeybay ka leedahay, laakiin abwaankii sameeyey sug horta heestaa tegayaa, heesta ayaan tegayaa si aan meesha hoose descriptionka aan ugu raadiyo abwaankii waxaan sameeyey. Maxaa yeelay fanaanka waxaa kasii daran abwaanka. Fanaanka wixii loo soo dhiibo qaada. Okay, super ku qorantay ereyadii ayaa lagu dhahay, ereyadii abwaan Codey Alfa Codey, abwaan Codeyo, codka alla kuguma xeray. Maxaa waxaan aa samaysay? Laxankiina waxaa saaray Liibaan Door, codkiina Iqra Yarey. Bal idinka ra'yigiina commentiga. Waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga.